Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha oo kaashanaysa hay-adda Midowga Yurub ee SOS, UNFPA iyo dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta soo xidhay kulan 2 cisho socday, kaasoo lagu gorfaynayay dib eegista iyo wax kabeddelka siyaasadda horumarinta dhalinyarada Somaliland. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Bedri Xasan Maxamed, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Nimco Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Barnaamijkan maanta aynu halkan u joognay ee launchinga ahaa ee waxa weeyaan maanta gabagabadiisii ee National Youth Policy-ga, runtii waa barnaamij u baahan in la hirgeliyo oo lagu dhaqmo sida quruxda badnaydeed u falanqaynayseen goortii dhoweyd ee idinla joogay, inaad waxa weeye mustaqbalkana marka la pass gareeyey ka gudubto bill-kani procedureska sharciga ah, hadhow toole in la dabaqo ayaa muhiima. Waxaanu rajaynaynaa inay wax weyn ay dhalinyarta wax ka bedeli doonto, ay saameyn doontana dhinacyada kala duwan, iyadoo ay dhammaan daneeyayaashu qayb ka haayeen. Dhalinyartu qaybo kala duwan bay ka koobantay, keliya maaha un dee dadkan lixaad kale ee dee wuxuu ugu dhammaystiran yahay, laakiin ilaa kuwa kale baahiyaha gaarkaa leh way nagu jiraan iyo qaybo kala duwan ee bulshada dhammaanteedba. Runtii waanan ku boorinayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha sida garab istaagga iyo had iyo jeer noo garab taagan tahay ka dhalinyar ahaan.
Ilaahay baa mahadle horta inoo suurtageliyey kulankeena labada cisho inoo soo socday ee maantana aynu gebagabadiisii u fadhino, kaasaynu ugu talagalay inaynu kaga wada tashano ama aynu wax iskaga weydiino siyaasadda dhalinyarada Somaliland oo dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameynayey, siyaasaddaasoo noqon doontaa 5ta sano ee soo socota, 2023-ka ilaa 2027-ka, hadduu Alla yidhaahdo. Runtii kulankan muhiimadda ugu weynaynu ka lahayn waxay ahayd siyaasadda dhalinyarada in aanay noqonin uun wax lasoo karkariyey ama dusha laydinkaga keenay, laakiin idinkii oo dhalinyaradii Somaliland ah, labeentii bulshada ah, in wax laydinka weydiiyo, la idinkalana tashado: maxaa lagu darayaa, maxaa laga reebayaa, tii hore maxaa gaabisee ka soo baxay, maxaan inoo fulin, maxaanse inoo fulay, maxayse wixii inoo fuli waayey inoogu fuli waayeen, ta dambese maxaynu ka bedelaa. Idinka in laydinkala tashada ayaa muhiim noqotay.
Every year waxaa soo baxaa 10,000 oo dhalinyara ee jaamacadaha ka soo qalinjabiya. Nasiib darra, waxaad arkaysaa iyagoo suuqa iyo gidaarada iyo meelaha iska wada jooga. Dhibaataduna waxa weeyaan xitaa koorkii waxbarashada ama manhajkii waxbarashada lafteeda ayaad marka qaarkood is odhanaysaa, "Warniyow, siday talo xaggee wax ka aqaloocan yihiin?" Marka inaynu dhalinyaradu, anugu waxaan mar walba ku dhiiriyaa oon u sheegaa oon ku idhahdaa, "War ha la barto waxyaabahan skillska la yidhaahdo." Oo magarasa dalkeenu maadaama aanu lahayn, muxuu ahaa, vocational training centers aanu lahayn, haddana dee muxuu ahaa, waa in dhalinyaradii lagu tababaraa inay xirfado bartaan, si markuu qofkii inantii ama inankii uu ka soo baxo jaamacaddii inuu si toosa shaqadii, magaranaysaa, uu u geli karo. Markaa kolley iyo kolley waa dhibaatooyin jira. Waxaan filayaa siyaasaddan sidaa ay ka dhawaajisay Nimco, muxuu ahaa, dee waxa weeyaan consultation fara badan baa lasoo sameeyey, dhinacyo badan baa lasoo wareystay, wax badan baa lasoo qabtay. Maantana waxaynu taagannahay gunteedii, gabagabadeedii.
Ugu dambeyna waxaa kulankani si rasmi u soo xidhay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, isagoona dul istaagay muhiimaddu lahaa kulankan lagu gorfeynayey siyaasadda dhalinyarada Somaliland.
Markaynu difaacayna siyaasadda dhalinyarada Somaliland, waxaana yidhahdaa 70% majin baa xaggay joogaan, dadka qaar baa ka odhanaya. Waan la kala qaybsaday oo qaybo meel bay iska aaday oo wixii baynu qaayibnay. Arrintii kale gabadhu sheegaysay lahayd dadka aragga naafada ka ah, dadka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan arkay nin wheelchair ah oo Somaliland jooga iyo gabadh aragga naafada ah wax ka qabta, oo labadaa qof siday wax u diyaarinayaan iyo siday wax u qabanayaan dad badan oo isbidaya maanta ay ka horeeyaan. Laakiin wakti nama siino, waxaad moodaa in riixayo na leeyahay idinku araggaad naafada ka tihiina ama lugihiinu ma bad qabaan ama waxyaalo na mid ah. Arrintaana waxaan rajaynayaa insha Allah inay meesha ka baxdo oo lagu tartamo qof walba aqoontiisa iyo xifradiisa iyo garashadiisa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.